Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Januarina ay sii gelayso 13 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a banaanbax ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo xasaasi ah ka sheegay halkaasi, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Weeraro kooban oo ka dhacay meelaha qaar oo caasimada ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa. Qaar ka mid ah maxaabiistii dowlad deegaanka Soomaalida ee ku xidhnaa magaalada Addis Ababa oo la sii daayey, miyuu ku jiraa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar? Xogo ayaan idinka haynaa iyo weliba warar naga soo gaadhaya magaaladaasi Addis Ababa iyo weliba magaalada Jigjiga oo laga dareemayo xiisad aada u culus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa galabta lagu qabtay banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeeday kooxda argagixisada ee Shabaabka. Banaanbaxaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka qayb qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay madaxweynaha iyo weliba madaxdii kale ee halkaasi kasoo qayb gashay. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu bogaadinayo howlaha ay qabteen ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba in kooxdaasi argagixisada laga xoreeyay deegaano aada u tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb galaan dagaalka, weliba ay iyagu caasimada ka xoreeyaan argagixisada Shabaabka ee ku dhex dhuumaaleysanaysa. Waxa uu sheegay inay soo sheegaan qofka ku cusub xaafadooda ee yimaada oo ay laamaha amniga ku wargeliyaan, haddii ay taleefanada qaban waayaanna ciidamada ammaanka lasoo dacweeyo oo tallaabo laga qaadi doono, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dilalka ciidamada dowladda ay u geystaan shacabka oo uu ugu dambeeyey maalin ka hor marxuum ganacsadaha oo lagu dilay degmada Xamar Weyne, isagoo sheegay in gacan ku-dhiiglihii uu xidhan yahay, cadaaladana uu guud ahaanba mari doono oo marxuumkaasi uu cadaalad heli doono. Abukar Nuurani Abrimo ayaa lagu dilay degmada Xamar Weyne. Waxaa la sheegay inuu dilay mid ka mid ah askarta ka tirsan minishiibiyada ama dowladda hoose ee Xamar. Waxaa la sheegay inuu u dilay lacag canshuur ahayd. Waxaana guud ahaanba uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan cidna laga yeeli doonin inay ku xadgudubto shacabka Soomaaliyeed, loogana baahan yahay in muddada xoreynta lagu jiro shacabka Soomaaliyeed ay dul qaataan oo ay laamaha ammaanka la shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in argagixisada Shabaabku ay xilligan isku dayayaan inay tiro badan oo ka mid ah ay soo galaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, loogana baahan yahay shacabka magaalada Muqdisho inay indhahooda furaan oo ay guud ahaanba argagixisadaasi ay la dagaalamaan oo ay laamaha ammaanka usoo sheegaan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa marar badan ka cabanayay ciidamada dowladda iyo weliba dadka dowladda u shaqeynaya ama laamaha ammaanka ka tirsan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xitaa laamaha ammaanka ay shaki badan ka muujinayaanba oo mararka qaar xogo aada la wadaagtay laga yaabo inay argagixisada ay u dusto, arrintaasi oo ah mid halis badan gelinaysa shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay dowladooda la shaqeeyaan oo argagixisada laga wada hortago. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cid walba oo ku lug yeelata ama ku sifowda inay xiriir la leedahay argagixisada ay tallaabo weyn ka qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, laamaha ammaanku isku wada mid maha, islamarkaana guud ahaanba lama dhihi karayo waxa ay xiriir la leeyihiin argagixisada, balse qayb ka mid ah ama guud ahaanba qof qof ka mid ayaa laga yaabaa in uu argagixisada xogihii lala wadaagay uu u dusiyo. Arrintaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in wax laga qaban doono oo cid walba oo arrintaasi lagu helo ay sharciga wajihi doonto, sarkaal ilaa iyo dable. Si kasta oo ay haataba, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegtay in xitaa baadhitaanka lagu sameynayo ciidanka gudihiisa ay ka qayb qaadan doonaan hay'ado caalami ah oo ajaanib ah, laguna soo saari doono cid walba oo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka xilligan xiriir la yeelata oo ay kooxdaasi u muuqato inay saaxadda kasii baxayso oo ay sii jabayso. Si kastoo ay haataba, kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay Injineer Yariisow stadiumka lagu magacaabo ee magaaladaasi Muqdisho ku yaala, waxaana halkaasi ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madax kale oo uu ka mid ahaa duqa magaalada Muqdisho, oo sheegay in shacabka magaalada Muqdisho looga baahan yahay xilligan in ay feejignaadaan oo ay laamaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan si ammaankooda loo sugo, islamarkaana shacab aan la shaqeynaynin dowladooda aanay suurtagal ahayn in dowladdu ay wax qabato ama ay amniga wax ka qabato.
Cidda la ilaalinaya waa shacabka, shacabkana waxaa looga baahan yahay inay iyagu noqdaan ilaaliyahooda gaarka oo ay iyagu gaadhka iska hayaan, cid walba oo amnigooda sugaysana ay gacan ku siiyaan oo ay guud ahaanba ku taageeraan. Balse haddii qofkii amnigiisa la sugayay uu isagu wax qarsado, way adag tahay in amnigiisa la sugo oo guud ahaanba isaga laga ilaaliyo cadowga. Si kasta oo ay ahaataba, waxay dowladda Soomaaliya sheegtay kuna celcelisay in shacabka Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin wada shaqayn iyo weliba in loo midoobo kooxdaasi argagixisada ee xilligan gobolkeedu uu sii dhacayo. Waa tahay, haatan anagana wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, waxaa ka taagan xiisad culus oo la sheegay inay guud ahaanba ku salaysan tahay qaar ka mid a maxaabiistii u xidhnaa arrimaha siyaasadeed ee dowladdii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida soo martay ee hogaaminaya Cabdi Maxamed Cumar in laga soo daayay xabsigii ku yaalay magaalada Addis Ababa. Arrintaasi oo gogasha u xadhaysa in la soo daayo dhammaanba maxaabiistii siyaasadeed ee muddada dheer ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa maalmahanba waday dhaqdhaqaaq ku aadan in la soo daayay maxaabiista siyaasadeed ee arrimaha kala duwan ugu xidhnaa xabsiyada waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana kuwa Soomaalida ah oo ay u doodayeen kooxda TPLF oo la sheegay in heshiiskeedu uu ka mid ahaa in la soo daayay maxaabiista siyaasadeed ee kooxdaasi TPLF la shaqeyn jiray berigii hore. Inkasta oo wararna soo gaadhay ay sheegayaan in TPLF-tu aanay wax shaqo ah ku lahayn soo deynta maxaabiista siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ka xidhan, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in kooxda TPLF-ta marnaba aanay heshiiskoodu ka mid ahayn in la soo daayo maxaabiistaasi siyaasadeed ee xilligan u xidhan deegaanka Soomaalida dambiye ay ka galeen. Waxaana intaasi ay ku dareen in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta meel ay kaga wada hadleen arrintaasi in aanay jirin. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa caawa la sheegay in la soo daayay qaar ka mid ah maxaabiistii siyaasadeed ee halkaasi ku xidhnaa, waxaana ka mid ah dadka la soo daayay Nasrudiin Maxamuud Carab oo ka mid ahaa maxaabiistaasi siyaasadda u xidhnaa muddada dheerna ku xidhnaa xabsiga ku yaala magaaladaasi Addis Ababa ee Khaliti. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa halkaasi ku jira madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowlad deegaanka Soomaalida usoo shaqeeyay, waxaana la filayaa in ay soo bixi doonaan sida ay guud ahaanba u badinayaan warar naga soo gaadhaya magaaladaasi Addis Ababa. Haddaba haddii aan eegno dareenka dadka magaalada Jigjiga iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida sida ay u aragto in maxaabiistaasi siyaasadeed ooda laga soo qaado oo ay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, dad badan oo deegaanka u dhashay, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa waxay sheegeen in xilligan aanay soo dhaweynin in maxaabiistaasi la soo daayo, oo ka mid ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, oo ay sheegeen in tacadiyo kala duwan ay ka galeen deegaanka Soomaalida, la doonayena in xisaabtan dhaba lagu sameeyo oo dadkaasi lagu xukumo xabsi ama guud ahaanba wax u qalma dadkii ay ku dhibaateeyeen gudaha deegaanka Soomaalida. Waa sida ay hadalka u dhigeen dadka magaalada Jigjiga qaar fara badan oo ka mid ah iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida oo xilligan la sheegay inaanay marnabo ogolaanin in la soo daayo qaar ka mid ah maxaabiistaasi siyaasadeed oo ugu weyn yahay ama uu guud ahaanba horboodayo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, oo loo haysto dad fara badan oo lagu dilay, qaarna jirdil loogu geystay gudaha deegaanka Soomaalida intii uu xukunka hayay oo ku dhowaad dhowr iyo toban sano ahayd. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.